Diidnaya ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow. Waa idinkaa walaalayaal, waxaan doonayaa, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dalka Soomaaliyeed ee maanta u hiloobay inay isdoortaan deganaansho iyo xasillooni siyaasadeed si ay u helaan, waa lagu soo duulay. Yaynaan warmoog noqonin, aynu ogaanno xaaladda dalkeennu ku sugan yahay. Waxaa socday baryahanba duulaan tartiib tartiib ah oo xadhkaha soo goostay iyo faragelin qaawan iyo khalkhal amni oo ay Kenya dalkan Soomaaliyeed ku waddo la garab taagnayd baryahan dambe oo dhan. Markhaati aa ka ahaydeen markii dalkan Soomaaliyeed iyo dadkiisu isu yimaadeen oo ay dooneen khayraadka ay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan shirkii London, waxa ay keeneen dood cusub oo ay dhulkeenna ku murmaan oo ay baddeenna ku murmaan oo ay yidhaahdaan waa xadgudub dhuleed, waa duulaan dal lagu soo duulay. Dabadeedna ay u yeedhaan safiirkoodii iyagoo diidan horumarka iyo horukaca dalkani uu samaynayo. Si xaaladda loo dejiyo, madaxweynuhu safar buu ku tegey Kenya inuu kala hadluu dhegaysto waxa ay walaalaheen ka cabanayaan, oo ay ka mid ahayd Wajeer oo caqabad ku ahayd safarka madaxda Soomaalida in laga qaado, dadku isdhex galaan, isu socodka la furo, arrinta la dejiyo, nabadayn iyo odayeyn la sameeyo, maadaama geeskan Afrika aynu ku wada uumanahay, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeyo oo midhodhal ah oo caafimaad qaba. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna markii ay rabaanba oo diblomatic passport sitaa inay ka degi karaan airportka Nairobi. Markii heshiiskii la saxeexay wax yar kadib, waxaa markhaati ka ahaydeen wasiirro iyo xildhibaano lagu bahdilay airportka Nairobi, habeenna u hoyday, dib loo soo celiyey. Soo mara kamaydaan ahayn? Waxaa kaloo ogeydeen dacwadda badda oo gardarro ah oo gardiid in badan ay ka tahay Kenya, oyna ka soo qaybgelin ama marar badan ay dib u dhigtay, codsatay in dib loogu dhigo, ee ku garnaqday sababo marmarsiyo ah. Arrimahaasoo dhan ah duulaan dhulkeenna lagu soo duulaayo. Waxaa dheereed burburin dhaqaale iyo hanti dadweyne. Hormuud taawarrada ay leedahay marar badan in ciidanka Kenya uu burburiyey waa ka warqabteen. Marar badan iyadoyna cidna ogeysiin in ciidanka Kenya ay ka baxeen dalkeenna oo ay iskaga dhaqaaqeen si la inoogu loogo kooxaha nabaddiidka ah, markhaati baa ka ahaydeen. Intaasoo dhan waxaynu muujinaynay dulqaad, dabacsanaan iyo innagoo ilaalinayna jaar wanaagga, walaaltinimada iyo nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika. In Geeska Afrika colaad iyo xiisadi ka taagnaato innaga la inooga sheekayn maayo. Waan soo marnay, waan soo aragnay dhibka ay leedahay. Ha yeeshee waxa ay Kenya sii waday mar walba in cadaadis xaddhaaf ah ay samayso. Waxaa ka warqabtaan walaalkeen in ay culays ee madaxweynaha Jubbaland culays xaddhaaf ah ay saareen, kuna dirqiyeen, kuna cadaadiyeen in uu dood cusub ka keeno heshiiskii qaybta uu ku lahaa, waxna uu ka saxeexay ee 17-kii Sebtembar. Markii waxyaabahaasi oo dhammi ay dhaceen, markii ay Kenyaanku alamtaro soo dhaafeen, waxaa qasab inagu noqotay in aynu safiirkeenna u yeedhanno, xidhiidhka diblomaasiyadeedna si rasmi ah xalay ugu dhawaaqno laga bilaabo maanta inaanu jarnay. Garnaqsi buu madaxweynuhu hoggaamin doonaa. Ashkato dheer baanu dowlad goboleedka IGAD aanu u qornay, Jabuuti la isugu tegi doono, garnaqsigeenna la tegi doono, gardarrooyinka guracan ee ay Kenya inagu wadana lagaga garnaqsan doono. Waa maan guracan iyo garasho jaan in mar walba daandaansiga sidaasa ee naf ah, ee nabad ah, ee dhaqaale ah, ee nolol ah, ee siyaasad ah, ee faragelin ah ee madaxweyne ku-xigeenka Kenya maalintii dhoweyd fagaare madal furan uu kaga hiraabay in wax afka qalaad lagu yidhaahdo Trojan horse ama awrkiraale siyaasadeed Soomaaliya ay u soo diran doonaan si iyaga uu uga adeego. Waxyaabahaasoo dhan Soomaali haddaannu nahay diiday baannu leenahay. Waa heestii Siciid Harawo ee ahayd: "Diidnaya ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow." Soomay ahayn? Dadka waa u dhaxaynaa, ninana daandaansan mayno, xumaanna la dooni mayno. Ee Afrikay daya, soo Afrikay daya ma aha? Waxaanu leenahay Afrikay Kenya daya, ka